Maraykan baa lala hadlaya, oday dhaqan Israel ordaya. Jabuuti baa lala hadlaya, ka isika odayga cimaamadiisa ordaya. Etoobiya lala hadlaya, odayga cimaamadiisa ordaya. Xamar baa la hadlaya, odayga cimaamada sita ordaya. Meeya kii aad doorateen ee dowladda madax aad doorateen? Meeda? Meeya kii ee labadii ganacyada burburnaay aad doorateen ee kii tuurtanaana ku soo biiray? Xaggay joogaan? Noo sheega. Meeshan ma qabiil baa xukuma? Ma youtuber baa xukuma? Ma qabiil baa xukuma? Ma oday cimaamad sitaa xukuma? Ma labada burburan ee keliyaha waaweyn iyo ka tuurtana baa xukuma? Yaa xukuma meeshan? Ma Somaliland baa xukuntaa? Ma Muqdisho laga xukuma? Wax allaala waxaan ayaabaha waa idinka maqnaa, waan idin daawanayey, waan idin duubayey, waan idin korgaranayey, waan idin daawanayey, intaa waan idin duubayey, dhaqankiinaan duubayey, dabca wixiinaan duubayey. Waa yaabana. War waxaan u dhimanay ma waxaan bay ahayd? War wixii toorada laygu dhufanayey maxaad u difaacaysaa? Firdhiye baa toorada laygu dhuftay oo aan ku dagaalamay. War waxaan aan u dhimanayay ma waxana? War waxaan difaacayay ma waxana? War waxaan nafteeda iyo maalka iyo xidhiyaha teeb ku bixinay toorayda lai gelinay ma waxana? War waxaan u dagaalamaya habeen waan waxana? War ma waxaas noocana? War ma waxaa dadkana noocana? War wakti baa igaga lumay oo time baa igaga lumay oo dhaqaalaa igaga lumay oo dhiiggayga baa dhulka u tegey. War ma waxana? War ma igu sawir baa? War ma dhaawaca igu sawir baa? War ma maydka igu sawir baa? War ma ciidanka igu sawir baa? War yaa loo shaqaynaya? Ma cadowga yaa loo shaqaynaya? Exit baa la raadinaya ilaa youtuber ilaa kursiga fadhiye. Yaa xaggee loo socdaa? Waxaan leeyahay markaan kaga tegaya, waa arkaa qolada labada bure dhex joogta, exitka ay raadinayso waa la socdaa situationka. Laakiin waxaan doonayaa Axmed Garaadow, dhaqankana dhaqankii Axmed Garaad maaha. Weliba Eeragarow, dhaqankana dhaqankii Axmed Garaad Eeragar maaha. Gabadheed Axmed Garaada oo gabdhaha Axmed Garaad gabdhaha ugu waxa weeye aan waxa weeye annagu aan hawada ugu waxba maaha, waa nothing. Hawada ugu sarraysaanu geynay inay 10 nin ku dhex jirto youtuber ah oo adduunka dhan lala wareego, Kambaala iyo East Africa lala wareego. War waa ceeb weye. Waxaana waxayna anfaca maaha Heeragarow. Ee qofka duran ee aabbiina nacaska isna nacaska handicapka ah ee sharafta gabdhihiisa ku ciyaaraya, sharaftiisana ku ciyaaraya. War waxaan qabsadaa handicap iyo handicap ku dhalay qabsan maysaan. Anu waan ina yaqaanaay. Ah, walaal, qabsada. Waxaan waa ceebe, waxaan dhaqan maaha, sharaf maaha. Wax badan baan afkayga ka dhowraynaa, waanu haynaa. Ma rabna inaanu nin weyn baanu inaan afka inaan sii dayno, laakiin waxana waa ceeb. Axmed Garaadkay ceeb ku tahay, Dhulbaantay ceeb ku tahay, Daarood bay ceeb ku tahay. Waa ceeb wey. Ah, 10 qashin ninba ninka ugu lita ugu qashisan ugu nolosha ka dhacayba inta laisku soo ururiyey baa gabadhiini dhex taagan tahay. Maxaa ragga daba dhigay gabadhan yar? Miyaana waalid lahayn? Miyaan la dhalin? Waxana miyaana dhalin? Meey ehelkeedii? Meeye wixii dhalay? Miyaad ka quusateen? Waa maxay gabadheeda 10-ka nin ku dhex jirta la wareegaysaa Kambaala iyo Nairobi meel walba la wareegaysaa iyo Etoobiya? Isku xishoodaniyo aan salaamaya wasaq wasaq. Isaaq dhexdooda dil toogashaa waa u qaran. Wiil ka bacdi muxuu sameeyey? 3 bilood ka bacdi gabadha ninkii Habar Jeclay uu isku sawiray Faysal, gabadhu adeeru yahay bujacay la jira. Aabbihii ayaa dilay? Isaaq baa dilay. Maxay u dileen? Nacasnimadaa oo ku jiray ku dileen. Naag Isaaqaa sarab garaysay. Nin kastoo eragana oo aanu sidaana macno u yeelo, macno u yeelno oo ayaama u sacabino, aakhirataanka naag Habar Jeclo baa dishaa. Bal hadda gabadha ayana silcaysa ee ku shaabadaysan dilaa inay tahay, ee ku shaabadaysan inay Somaliland raadinayso, Iyo nacaskan hedhikaabkay ku shaabadaysa inuu Faysal soo qabtay ee haddana maalin iska dayacana, marba meel istaagaya ee marba meel isku sawiraya. War waxan yaa dhalay? War waxan yaa ka mas-uula? War waxan yaa u maqan? War waxan yaa u dareena? War waxan yaa u caqliya? War waxan noocan aad magaalada kusoo daysateen, orda ku celiya gurigiina dhagaxidhnaayo Buuhoodle ee aad adduunka laba ere marka lagu Buuhoodle aad ku faani jirta, orda geysta oo isku soo sawireen. Waxan waa ceebe. Nin baaba nin qiimo badan isku sawiraa, naag baaba nin qiimo badan isku sawirtaa. Baraxmo yar baa caawa waxay isku sawiraysaa nin ka liita oo fucking low life oo ay ka taariikh dheer tahay, oo iyadoo gabadh yar 13 jira xabad furi ku dhex jirtay oo xabad ridaysay ayaa baa waxaa lagu soo sawirayaa wax aan waxba ahayn. Waxaana waxa u keenaya ceebtaa u keenaya waa nacaska in adeerkeeda la dhashay ee gabdhaha jirkooda ka ganacsada ee maskaxda ka duran. War waxaan dadka ka qabta ereero kolley annagu ini maqli maysaanoo qalbiga ini taagane oo waxaana dhibaya ceeb bay la tahay. Markaan wanaagga inii sheegno uma dhegaysataane. War waxaan ilbaxnimo maaha. War waxaan ilbaxnimo maaha. Sidani ilbaxnimo maaha. Sidani heermagaalnimo maaha. Sidani socialist maaha. Sidani ilbaxnimo ma aragti maaha, aqoon maaha, waa jaahilnimo. Maxay tahay Raxmaya? Maxay ku shaabadaysan tahay? Yay dambiile ma tahay? Ma la raadinayaa? Maantana ma dayacan tahay? Yaa dayacay? In adeerkeed muxuu ka wadaa inuu 10 nin dhex fadhiisiyo? Dee ma garanno, miyaanu garanaa? Marka in maadarayaal, waxani waa ceeb, waxani waa ceebe. Dhexta ku sawiraya oo wax walba waa dad eg. Dowlad baan meesha nidaam male, dowlad male, dhaqan male, sir male, waxba male. Ina annaga caawana noo soo qoro eg, waayo dad xanuunsanaya dad ka dhalatay ceeb waayi mayse. In annagana noo soo qoro, war waa maxay gabadha yare la wareejinaya? Miyaadan Dhulbahante gabadhi qaaliga ahayn? War miyaadan halyeegiin gabdhihiina halyeega ahayn? War waa maxay gabadha yare lala wareegaya 10-ka nin ku dhex jirtaa? In annaga maanta nanoo soo qoraa socee maaha. Anigu waan ogahay dadkan aan la hadlaya, heerkaan la hadlayaa waa heer ee badownimadu ay ku ballaaran tahay. Aad bay inta bilaadan badow yahay bay badow yihiin, ilbaxnimadaana ku yar. Waxa xun bay wax wanaagsan u yaqaanaan, wax wanaagsana wax xun bay u yaqaanaan. Aynu inaynan erayadeedan qaadanayn, aynan maskaxda gashanayn, bartaa kala hadlayan ay fahmayn. I know that. Laakiin waxaa inii sheegayaa, waxaan dowladda, waxaan labada buro jooga, waxaan ka codsanaya dhexda joogaa, ninkaa hadduu Laascaanood ku soo noqday iyo gabadhaa yar, waa ina tallaabo deg deg laga qaadaa. Waa ina waxa soo gelaya dadka iyo dalka soo dhexgelaya waa inay wax qiimo leh ay yihiin. Eg, shalay kiini xasuuqayay, ini gogoynayay, ini laynayay baa maanta ini yimid. Wiil yar baa oo yar oo yar Laascaanood oo Dhulbaantaaba markuu gaajo la soo kacay buu ninkii dabca inuu shaxaaday saaq. Nin kali waa ku soo wada yaacay, war carar baa laysu barbaata. Qof kaliya oo yidhi, "War wiilkeena gaajaba ka hadisay, ninkii martigaynoo ahaa buu aynu waxa weeye ayuu shaxaaday, aynu wiilkeena wax siino," ma jiro. Qololbaad ka soo furateen, idinkii baa isku caayaya. Wiilka waa heer hebel, waa saan. Eg, waa dad quality ma tihiin. Tii shalay annaga nagu lahayd Puntland baa weerar nagu ah fiima ayaa maanta waxay lahayd, fiima ayaa maanta waxay ka dhalahayd social media. Haddii maanta ay Puntland waqooyi bara burburto, Dhulbaanta burburiye, Dahartiyo Daarooda ogaada, annaga Daarooda wax naguma samayn. Saadii shalay lagu dhahaa Puntland baa weerar nagu caay, gormay Puntland saaxiibada noqotay? Soo adiga social media ka weeraray, soo adiga dowladdana gacanta la wareegay ee caqliga maskaxda u ah. Maxaan annaga kusoo korinay? Maxaa dadku yeeleen? Gormaad Puntland saaxiib la noqotay? Gormay walaalaha noqdeen? Soo shalay caay waa dadka noocaasaa tihiin. Waxaan doonayaa markaa, warniyo, waxaani waa ceeb.
Dowladnimadana garan maysaan. Waxaa iskaga kii qaldan dowladnimadii iyo dhaqankii iyo dowladnimadii iyo dhaqankii iyo qabiilkii. Han ma lihidin oo masiirkii han ma lihidin oo ma xishootaan oo maydkiinaad idin kartaan oo dhaawiciinaad idin kartaan oo daamajkiinaad idin kartaan. Qof kastoo aan macno u yeelno xaar buu ka wareegaa. Firdhiyaan u sacabin, u sacabin, u sacabin, xaar buu dhex fadhiyaa. Cid waxa weeye maalinka caawa meeluu noo wado iyo meeluu nu soconno iyo meelaan ka nimi iyo meelaan u soconno garan mayno. Waa qofkaa durana boorsada ku jira ee afka laga waxa weeye loo dhaaranaya, laleeyahay laangaab baata. Waatan tii shalay aan xayeysiinay, waatan ee nidhi Raxmaa la yidhahaa, waa cabsi cabsi, waatan. Waa kan kii shalay aan ku sawirnay Faysal ee xayeysiinay, waa kan. Fiimadii shalay aan xayeysiinanay, waa tan. Fidhiyihii aan shalay xayeysiinay, waa kan. Garaa Jaamicii shalay xayeysiinay, waa kan. Garaa Ismaaciilkii shalay xayeysiinay, waa kan. Garaa Sofiyii shalay xayeysiinay, waa kan. Garaa Cabdilaahigii shalay xayeysiinay, waa kan. Lacalaa waalidkoodkuya waxaan yaa u maqan. Dowlad baana boqoy bari baana leeyahay babababa labadaa buro dhexda ma dhaafsana. Xilxidhiyo dhumaya dabataag ma tegin, Wurur ma tegin, Buhoodle ma tegin, Xablcur ma tegin, Marqaan ma tegin, Jarmal ma tegin. Taleex oo caasimadii Taleex oo taariikhdii Sool iyo Sanaag ay taariikhdii Dhulbaataa ma tegin dowladdani. Waxna dowladda ku sheegtaan niman meelay aadaan garan waayo, cadhaysan oo muradilaaca iyo niman go'aan iyo mission wata oo exitka ay ka baxayaan raadinaya ayaa laba buro dhexda fadhiya. Habeenkii caawa wax ka soo socda oo ka saarnaasocta ma jiro. Kuwii aan xayeysinay ee haliyey ka dhigna waa kuwan isku xaaraya ee dowladda ceebaynaya, ee systemkii sirtii fashilaya, ee ciidankii fashilaya, ee dowladnimadii fashilaya, ee systemkii fashilaya, ee dhaawacii fashilaya. Halkaa labaad hurda, halkaa labaad shifsaday, halkaa labaad eg. Waa ceeb wey. Qof baan kusoo dhaweynaya Sool iyo Sanaaga Cayn Laascaa kusoo dhaweynaya. Muxuu yahay qofkani? Ma muxuu soo kordhin karaa? Ma wasiirba? Ma madaxweyne? Ma ra-iisul wasaara? Muxuu soo kordhin karaa? Muxuu dowlad igu soo kordhin karaa? Inaan dowlad noqdaan rabaaye. Nothing. Maraykan baa lala hadlaya, oday dhaqan Israel ordaya. Jabuuti baa lala hadlaya, ka isika odayga cimaamadiisa ordaya. Etoobiya lala hadlaya, odayga cimaamadiisa ordaya. Xamar baa la hadlaya, odayga cimaamada sita ordaya. Meeya kii aad doorateen ee dowladda madax aad doorateen? Meeya meeya kii ee labadii ganacyada burburnay aad doorateen ee kii tuurtanaana kusoo biiray? Xaggay joogaan? Noo sheega. Meeshan ma qabiil baa xukuma? Ma youtuber baa xukuma? Ma qabiil baa xukuma? Ma oday cimaamad sitaa xukuma? Ma labada burburan ee keliyaha waaweyn iyo ka tuurtana baa xukuma? Yaa xukuma meeshan? Ma Somaliland baa xukuntaa? Ma Muqdisho laga xukuma?